ألف باء تاء ثاء جيم حاء خاء دال ذال راء زاي سين شين صاد ضاد طاء عين غين فاء قاف كاف لام ميم نون هاء واو ياء ياء. هذه حروف الهجاء. ألف أرنب يجري يلعب يأكل جزرا كي لا يتعب. باء بطة.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، أما بعد. Waa kitaabkeenii تحفة الأطفال للشيخ سليمان الجمزوري رحمه الله تعالى، للشيخ سليمان الجمزوري رحمه الله تعالى. Waxaan isla soo gaarnay xilqadii 13aad. Cashirkanagan wuxuu ka bilaaban doonaa in sha Allahu tacaala madkii qeybtiisii labaad, madkii qeybta koowaad, madkii madka qeybtiisa koowaad ayaan waxyar ilxaaqin doonaa wixii aan soo sheegnay. Madudabiici iyo madul asli waa isku meeshii. Mad dabiicina waa la yidhaahaa, madul aslina waa la yidhaahaa. Kutubtana aad waxay u tanaabulaan madudabiici, magacaas ayay aada u tanaabulaan oo kutubtooda ay ku dhigaan. Dabiici waxaa la yidhaahdaa waa mid madka aanan ku istaagneyn, huwa aladi laa yaquumu daatu xarfi lmadi ila bihi. Waa madka aysan xaraf madeedka uunan istaagi karin ilaa in asiga la hela ma ahane. Huwa aladi laa taquumu daatu xarfi lmadi ila bihi, ay ila biwujuudihi. Waa madka aysan uusan istaagi karin xarfumadeedkii ilaa in asaga la hela maahane. Maxaa loogu magacaabay dabiici? Waa laga jawaabay oo culamada way ka jawaabeen tajwiidka, jazaahum Allahu khayra, oo waxay yidhaahdeen lianna saaxiba adabiicati asaliima, qofka dabeecadda nabad gashay u saaxiibka ah. Dabeecadda nabad gashay maxaa laga wadaa? Saaxibu lmacrifa, aqoonta qofka u saaxiibka ah, luqada carabiga si fiican u yaqaana. Laa yanqusuhu can xaddihi, xadkiisii loogu talagalay in la jiidaayo kama nuqsaamiyo, kama yareeyo, walaa yaziidu calayhi, mana ka badiyo. Wa naqsuhu, in laga yareeyo, can alifin, alif inta lagaga dhawaaqo jiiditaanka in lagaga yareeya, in laga yareeyaahay xaraamun waayo, lianna kelimadii xaraf ka mid a ayaad goysay, sidaa daraaddeeda kelimadii macno la'aan bay ku soo baxaysaa. Intaas markaan ogaa mataqaana dabiicigii iyo waxa uu yahay iyo sida sababta loogu magacaabay dabiici, intaas haddaan oga baxno, madul asli laftirkiisa maxaa asli loogu bixiyey? Waxaa asli loogu bixiyey liasaalatihi wa lihubuutihi calaa xaddin waaxid, liasaalatihi wa lihubuutihi calaa xaalatin waaxida. Asalnimadiisa iyo sugnaashihiisa uu hal xaalo ku sugan yahay ayaa madul asli loogu bixiyey. Halka xaalo uu ku sugan yahayna wax kale ma ahan, waa qadru xarakateyni, laba xaraka intii fartana laga laabo iyadoon la daahaynin, lana mataqaanaa dibdhacaynin, lagana fidiyo, intaas ayaa la jiidaya. Qaala, kaana, ahay, qiila, qiila, yaquulu, intaasaa jiidaya macnaha. Walaakharu alfarciyu mawquufu calaa sababka hamzin aw sukuuni musjala, xuruufuhu halaaثaة faciiha min lafdi waayin wahya fi nuuxiiha, walkasru qabla alyaa wa qabla alwaawi dam sharط wafatxu qabla alfi yultazam, walliinu minha alyaa waawun sukina in infitaaxu qabla kulin uclina. Wasankii haddaan saarno wuxuu noqonayaa: walaakharu alfarciyu mawquufu calaa sababka hamzin aw sukuuni musjala, xuruufuhu halaaثaة faciiha min lafdi waayin wahiya fi nuuxiiha, walkasru qabla alyaa wa qabla alwaali bidam shardu wafatxu qabla alfi yultazam, walliinu minha alyaa waawun sukina in infitaaxu qabla kulin uclina. Saas u akrinaysa. Walmadu asliyun wafarciyun lahu, wasami awala طabiiciya wahu ma laa tawaqufun lahu calaa sabab walaa biduunihi alxuruufu tujtalaab.
Bal ayu xarfin gayri hamzin aw sukuun jaa bacda maadin faطabiiciya yakuun, walaakharu alfarciyu mawquufu calaa sabab ka hamzin aw sukuuni musdala, xuruufuhu halaaثaة faciiha min lafdi waayin wahiya fi nuuxiiha, walkasru qabla alyaa wa qabla alwaawi dam shardu wafatxu qabla alfin yultazam, waliinu minha alyaa waawun sukina in infitaaxun qabla kulin uclina. Saas u akrinaysa insha Allahu tacaala. Walaakharu kan kale, aakhar maxay ka tahay? Wasami awalan, midka hore ku magacaabo marka hore ku yidhi kan kale. Marka walaakharu kan kale alfarciyu waa madka farciga ah, waa mid farci ah oo muxuu farca ka yahay midkii asalka ahaa. Mawquufun waa mid ku dul taagan calaa sabab, sabab ayuu mid ku dul taagan weeyaan. Wadalika sababtaasi ka hamzin ay hamzun hamzo weeye, ow sukuunin ama reeb weeyaan, musjalan xaal uu yahay reebkaasi mid aan la kala qaadaynin, sukuun maxda ha noqdo ama sukuun maca alishmaam ha noqdo. Walaakharu madka kale alfarciyu waa madka farciga loo nisbeeyey ee farca ka ah madka asliga ah. Mawquufu mid ku dul taagan weeyaan calaa sababin, sabab ayuu ku dul taagan yahay. Sabab bada waxaa loo hoos dhigay daruuratu shicri, daruuratu shicri loo hoos dhigay ee sababin bay ahayd. Calaa sababin sabab dusheeda mid ku dul taagan weeyaan. Wadalika sababkaasi ka hamzin ay hamzun hamzo weeye, aw amase sukuunin reeb weeyaan, musjalan xaal uu yahay reebkaasi mid aan la kala qaadaynin. Maxaa laga wadaa musjalan? Sawaaun kaana sukuuna maxdan aw sukuuna maca alishmaam ha noqdo, sukuun barax tiran, sukuun maca alishmaam. Sukuun maca alishmaamna waxaa weyaan markaad xarafka aad ku istaagayso uu godan yahay, xarfu madeedna uu ka horeeya. Nastaciin ishmaam waa damu shifaahi bucayda maa yusakan falaa sawt hunaaka fatasxala, saasuu yihi Imam Shaadibi caleyh raxmat ullahi tacaala. Waa labada bishimood oo lasoo ururiyo markaad xaraf ka reebto wax yar kadib, codna halkaas ma ahaanin aad ku xabiibsato markaas, saasuu leeyahy Imaam Shaadibi. Xuruufuhu madka xuruufihiisa halaahatun saddex waaye. Faciihaa xuruuftaas weele oo xifdi min lafdi waayin, waayin lafdigeeda xaggeeda ka xifdi. Wahiya xuruuftaasi majmuucatu mid lagu Kulmiye weeyaan, bishuruudihaa maca shuruudihaa ayoo shuruudeeda wata waxaa lagu kulmiyey fii nuuxiihaa, kelimadaas nuuxiiha ayaa lagu kulmiyey. Xuruufuhu madka xuruuftiisa, xuruufulmadki halaahatun saddex waaye. Faciihaa xuruuftaasi weelay oo xifdi baa laga wadaa min lafdi waayin, waayin lafdigeeda ka xifdi. Waayin lafdigeeda maxaa laga wadaa? Waa waaw iyo alif iyo ya baa laga wadaa macnaha. Wahiya xuruuftaasi oo xuruufulmadka ah majmuucatu mid lagu Kulmiye weeyaan, bishuruudihaa maca shuruudihaa ayadoo shuruudeeda wadato, fii nuuxiihaa kelimada nuuxiiha ayaa lagu soo ururiyey o lagu soo kulmiyey. Beytkan asagana wuxuu kaga hadlaya xuruufulmad waa saddex buu yidhi. Saddexda maxay kala yihiin? Waaw iyo yaa iyo alif, ayagoo shuruudoodii wata. Shuruuddan waa noo soo socotaa, beyt ku xiga uu noogu sheegi doonaahe. Waxaa lagu kulmiyey ayadoo shuruudeeda wadato, xuruufulmadka ayagoo shuruudooda wato waxaa lagu kulmiyey kelimada nuuxiihaa. Ayada kaligeed ma ah, uudiinaa aa ka mid a, uudiinaa la mid. Walkasru shuruudii xuruufulmadka kuu sheegaya. Walkasru hoos dhig qabla alyaa, ya horteeda la hoos dhigo, qabla yaa, ya-da waxa ka horeeya la hoos dhigaahi, iyo wadamu god qabla alwaawi, waawga waxa ka horeeya la godaahi, shardun shardi waaye. Wa fatxun kordhigna yultazamu huwa fatxuhu waa la laazimaa, yultazamu huwa fatxuhu waa la laazimaa qabla alfin, alif horteeda ayaa la laazimaa. Alifin bay ahayd, lidaruurati shicri ayaa mataqana laamka loo reebay. Walkasru hoos dhig Shuruudii xuruufulmadka ayuu rabaa inuu beytkana kugu sharxo. Walkasru hoos dhig qabla alwaa, qabla alyaa, qabla alyaai bay ahayd, lidaruurati shicri ayaa hamzada looga gooyey. Walkasru hoos dhig qabla alyaa, ya-da horteeda, ya-da waxa ka horeeya lahoos dhigo, wa qabla alwaawi, waawda waxa ka horeeya lahoos dhigahay. Walkasru hoos dhig qabla alyaa, ya-da waxa ka horeeya lahoos dhigahay, shardun shardi weeye. Wa damun god qabla alwaawi, waawiga waxa ka horeeya, xarafka ka horeeya la godaahi, shardun shardi weeye. Wa fatxun kordhig yultazamu, kordhiga waa la laazimaa, huwa fatxuhu qabla alifin, alif ka hor ayaa la laazimaa. Shardi iyo luzuum farqi baa u dhexeeya. Shardiga waa wax marna la weyn karo, marna la heli karo, laakiin luzuumka waa wax sida koollo camal kuugu dhiganoo marnaba aan kaa foqeynin. Waxaa laga wadaa marka ya iyo waaw xarafka ka horeeya yaada in la hoos dhigo waa shardi. Macnaha mar mar waxaa dhici karta ya-da xarafka ka horey inaan la hoos dhigin waay, macnaha waa la weyn karaa marmar shardigaas. In la godo waawga xarafka ka horeegana waa shardi. Bimacnaa waxaa laga wadaa marmar waxaa dhici karta waawga ka hor, xarafka ka horeeya waawga inaan la godinaa dhici karta, sida beyt iyo khawf. Waawgii xaraf ka horeey waa la kordhigay, lama godin. Ya-da xaraf ka horeey waa la kordhigay, lama hoos dhigin, waa kaas. Laakiin alifta weligeed xarafka ka horey wuu kor dhigan yahay. Alifta weligeed waxaa ka horeeya way mataqaanaa way kor dhigan yihiin. Sidaas ayaa marka loo yiri, ayuu sheekha u yihi jazaahu llahu khayra, wa fatxun qabla alfin yultazam, saasuu u yiri. Walkasru hoos dhig qabla alyaa, yaada waxa ka horeeya lahoos dhiga, xarafka ka horeeya in lahoos dhigahay, iyo wadamun god qabla alwaawi, waawiga xarafka ka horeeya in la godaahi, shardun shardi waayo, mid kastoo labadooda ka mid ah. Wa fatxun kordhig yultazamu waa la laazimaa. Xaggee lagu laazimaa? Qabla alfin, ay qabla alifin, alif horteeda ayaa lagu laazimaa. Waliinu liinkii minhaa min xuruufi lmad xaal uu ka ahaaday alyaau ya weeyaan. Waliinu liinkii alyaau ya-dii weeyaan, wa waawun waaw weeyaan, alyaa ya weeyaan, wa waawun waaw waa ya-daas iyo waawgaasoo minha min xuruufi lmadi ka mid a. Waawga iyo ya-daasoo sukinaa la reebay ama sakanaa reebmay. Maa saxa musaman saxa majhuulan baa la dhahaa. Waawga iyo ya-daasoo sukinaa la reebay ama sakanaa reebmay. In uclina haddii la muujiyo infitaaxun kordhigan, kordhigmid, qabla kulli mid kastoo labadooda kor ka mid ah hortooda. Waawgii iyo ya-dii waxay noqonayaan xuruufu liin. Waa goorma xarfaliin bay noqonayaan? Wala goorma? Haddii xarafka ka horeeya la kordhigo. Waana noo imaan doontaa. Waxaa jira mad la yidhaaha maduliin oo imaanaya markii lagu istaago xarfuliinka, xarafka ka dambe markii lagu istaago u imaanaya. Waxaana la ilxaaqiyaa madkaasi madulcaarid sukuun baa la ilxaaqiyaa. Culamada qaar saasay yeelaan, culamada qaarna waxayna waa mad gooni u madax banaan, magaciisana waxaa la yidhaahaa maduliin baa la yidhaahaaho. Xaalatulwaqfi markii lagu istaagayo ayuu mataqaanaa mad noqonayaa, amaa xaaladda la xiriirinayo mad meesha imaam maayo, saasay yihahdaan. Waliinu liinkii xuruufu liinkii ka wadaa alyaa, ay alyaau ya-dii weeyaan, wa waawun waaw weeyaan, oo minha min xuruufi lmadi, xuruufilmadkii ka mid ah. Waawgaas iyo ya-daasoo sukinaa la reebmay ama sakanaa reebmay. In uclina haddii la muujiyo infitaaxun kordhigan qabla kullin ama kordhigmid qabla kullin mid kastoo ya-da iyo waawa ka mid a hortooda haddii lagu muujiyo kordhigmid. Intaas marka sheekh wuxuu uga soo gudbay madu dabiicigii faahfaahintiisii iyo xuruufulmadkii ayuu kusii faahfaahinayay. Madulfarcigii wax yar unbuu kaaga sheegay.
Madkan marka madulfarciga wuxuu u baahan yahay marka mid kastoo madulfarciga ka mid ah, horeyna waan usoo sheegnay, madulfarciga waa lix anwaacdiisa, macnaha noocyadiisu waa lix. Lixdiisana waan soo sheegnay, waxaan nidhi almad alwaajib almutasil, almad aljaa-iz almunfasil, almad silatu alkubraa. Saddexdaas sababtooda, sababta keentay in la dheereeya madka waa hamza. Almad alcaarid lisukuun iyo almad liin oo laysku yidhaahdo muduud alwaqfi laysku yidhaahda iyo almad laazim, saddexdaasna waxaa nidhi waa maa sababuhu sukuun, in la dheereeyaha sababta keentay waa reebka xarfulmadka ama xarfuliinka ka dambeeya. Intaa kadib marka madulfarciga wuxuu u baahan yahay saddex su'aalood. Saddex su'aalood ayuu mid walba u baahan yahay. Marmar qaarkeedna saddexda su'aalood wuu ka badan karaa. Saddexda su'aalood u baahan yahay waxaa weeyaan: madkan farciga noociisa muxuu yahay? Sababta keentay waa maxay? Intee in la eg baa la jiidaya? U fiirso, mad ayu maddin farciyin. Saddexdaas su'aal waa laabudda. Saddexdaas arrin dheh ama saddexdaas su'aal ayuu u baahan yahay. Saddexdaas su'aal u baahan yahay waa maxay? Maa nawcuhu, madkan waa nooce? Maa sababuhu, sababta keentay in la mado oo xarfa madka la dheereeyo maxay tahay? Maa qadru madihi, intee in la eg baa la jiidaya? Saddexdaas su'aal mad walbo farci ah ayuu kaaga baahan yahay. Muduudda qaarna oo muduudda farciga ka mid ah wayba ka badan doontaa su'aalaheeda, su'aalkooda wuu ka badan doonaa, saddex wuu ka badan doonaa macnaha. Walaakharu, madka kale, alfarciyu waa madkii farciga loo nisbeeyey, mawquufun waa mid ku dul taagan calaa sababin, sabab dusheeda. Wadalika sababtaas ka hamzin, hamze weeyaan, hamze oo kale hadhin. Wadalika sababtaas ka hamzin ay hamzun, hamze waa kaafka waa zaa'id, ay sukuun, ay sukuunin aw sukuunin ama reeb weeyaan, musjalan xaal u yahay reebkaas midaan la kala qaadaynin, sawaaء kaana sukuunan maxdan aw sukuunan maca alishmaam ha noqdo. Xuruufuhu, madka xuruuftiisa, halaahatun, saddex weeyaan. Facii weelay haa xuruuftaasi min lafdi waayin, waayin, min lafdi waayin, waayin lafdigeeda ka weelay oo ka xifdi. Wahya xuruufulmadkii majmuucatun waa mid lagu ururiya bishuruudiha, maca shuruudiha, ayadoo shuruudeeda wadato, fii nuuxiha ay fii kalimati nuuxiha, nuuxiha kelimadeeda ayaa lagu ururiyey, nuuxiha kelimadeeda ayaa lagu ururiyey. Xaraf walba oo saddexda xaraf oo mataqana min xuruuf ilmadi ka mid ahna mid walbo shardi uu leeyahay. Shardigana waa kan beytkan kale 40aad ayaa sheekh inoogu sheegaya. Waalkasru hoos dhig qabla alyaa, ya-da waxa ka horreeya lahoos dhigo, shardun shardi weeyaan. Wa damun god qabla alwaawi, waawga waxa ka horreeya in la godaahana shardun shardi weeyaan markay xarufulmad noqonayaan. Wa fatxun kordhig ayaa yultazamu la laazimaa qabla alifin, alif ka hor. Alifka asaga in la yidhaaha kordhig inuu ka hormaro waayo oo shardi looga dhigaa waa sifa kaashifa macnaha. Alif waxaan kordhigahayanba kama hormarto macnaha, waa sifa kaashifa. Lilmadi axkaamu halaathatu taduumu wahiya alwujuubu waljawaazu walluzuumu. Lilmaddi madkii waxaa u sugnaaday axkaamun xugunyaalo, axkaamtaasoo halaahatun saddex ah, axkaamtaasoo taduumu daa'imayso mar walba joogto. Wahya axkaamtaas waxay tahay alwujuubu waajibid, iwaljawaazu banaanaasho, iwalluzuumu laazimid oo sugnaasho laga wado. Fawaajibun, falmadu madkii waajibun mid waajibaya waa. Saddexdan xugn marka way kala leeyihiin. Wujuubka hal madaa iskale waajibnimada, wax wujuub loogu bixiyana waan sheegi doonaa insha allahu tacaala. Waa almad alwaajib almutasil, halkaasaa iskale bes. Xukunka labaad ee jawaaskana wuxuu ka dhexeeyaa Almad aljaa'iz almunfasil, almad alcaarid sukuun, almad lliin iyo almadu silat lkubraa. Afartaasuu ka dhexeeya macna. Xukunkan jawaaska ah wuxuu ka dhexeeyaa almad aljaa'iz almunfasil, almad alcaaridu lisukuuni, almad silatu lkubraa, almad lliin. Intaasuu ka dhexeeya. Luzuumkana hal madaa iskale, waa mad laazim bianwaacihi kuliha, noocyadiisoo dhan, bianwaacihi kulihi, noocyadiisoo dhan. Lilmadi madkii waxaa u sugnaaday axkaamun, xugunyaalo oo laga wado qaabab loo akriyo. Axkaamtaasoo halaahatun, saddex ah, axkaamtaasoo taduumu, daa'imaysay, mar walba joogta. Wa hiya axkaamtaasi alwujuubu, waajibid weeyaan, waljawaazu, banaanaasho weeyaan, walluzuumu, laazimid waay. Laazimidan waxaa mar walba wax sugnaanayo. Fawaajibun, falmadu madkii waajibun, waa mid waajibaya. Goorme? In jaa'a, hadduu yimaado, hamzun, hamze hadduu yimaado, bacda madin, ay bacda xarfi madin, xarf madeed kadib hadduu u yimaado, fii kelimatin, kelima dhexdeedana ay iskula yimaadaan, fii kelimatin, fii kilmatin, kelima dhexdeedana ay iskula yimaadaan. Wadaa kan yucaddu, waxaa lagu tiriyaa oo waajib alwaajib mutasilka ah, bimuttasilin, mutasil ayaa lagu tiriyaa oo lagu magacaabaa. Wamaddun, dheereyn oo afar iyo wixii ka badan ah, iyo wa qasrun, gaabin oo laba xaraka ah, jaa-izun, waa mid way bannaan tahay macnaha. Wamaddun, dheereen, iyo wa qasrun, gaabin, jaa-izun, waa mid banaan, labadooda mid kastoo ka mid ah. Goormuu banaan yahay? Infusil, haddii lakala soco, infusil alhamzatu, hamzadii haddii laga soco, can xarfi lmadi, xarfi madki haddii laga soco, kullu, mid kasta oo labadooda ka mid ahna, bikelimatin, kelime ayuu ahaanayaa. Wa haada kanna almunfasil ay yusama, waxaa lagu magacaabaa almunfasilu ayaa lagu magacaabaa. Jaa-iz lmunfasil ayaa magaciisa la yihahdaa. In sha Allahu tacaala cashirkeena dambe ayaan aada ugu sii faahfaahin doonaa. Hada wabillahi towfiiq, wsala allahuma wslm cala nabi Maxamedi wacala alihi wasaxbihi waslm ajmaciin.
ألف باء تاء ثاء جيم حاء خاء دال ذال راء زاي سين شين صاد ضاد طاء عين غين فاء قاف كاف لام ميم نون هاء واو ياء ياء. هذه حروف الهجاء. ألف أرنب يجري يلعب يأكل جزرا كي لا يتعب. باء بطة.